Jaraa'id waxaan kaga hadlayaa go'aan ka soo baxay shalay golihii wasiirada ee loo xilsaaray ka hortagga coronavirus oo lagaga hadlay qodobo badan. Qodobadaas ayaan waxaan rabaa inaan la wadaago taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha kastamada iyo kuwa saldhigyada, dhammaan cid kasta ay khusayso siday uga howlgeli lahaayeen. Laga bilaabo maantay waxaa la mamnuucay maanta 6da galabnimo, galabtay 6da galabnimo waxaa la mamnuucay qaad inuu soo galo waddanka. Qaadkii soo gala cidda wadatana sharcigaa la geynayaa, qaadkana waa la gubaya, fagaaraa lagu gubaya. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inayan lacagtooda iska gelin, wixii horey ay uga heleen ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha u noqotee, inay Ilaahay ku anfaco oo ay iimaansadaan. Laakiin inta la xanibay inaan nina orod iyo qaylo iyo waa xiray iyo wiil baa laga xiray iyo lacag baa iga gashay, waxaa waktigaa dheerigaa loo siiyey inaan qofkaa lacag u shubnayd ayaan ka guban. Lacagta maalin maalin baa loo shubaa. Lacagtaas shalay oo jimco ahayd baa la soo saaray. Sababta loo soo saarana in maalintaa waxaa loo siiyey qofku inuu lacagtiisa ka ceshado oo tii sabtida uusan shuban. Dad badan waa ka warhaynaa, way ka ceshadeen, laakiin qaar badan oo shubanayaa jira oo aan qaadka meel kasta waa lagu qabanaya. Taliyo saldhig waa lagula xisaabtamaya, hadduu degmadiisa soo galo waa lagula xisaabtamaya, taliyo qayb waa lagula xisaabtamaya, dhammaan kastamada waa lagula xisaabtamaya. Ninkii meeshiisa qaad soo galo waa lagula xisaabtamaya. Qaybaha xuduudda ah waa ka sii duwan yihi, laakiin hadduu soo dhaafo, hebel waa soo dhaafay oo dee aniga anoo guda joogu ii soo gudbay ma aha. Mid walba waa qabanaya, kambaylo jooga waa qabanaya. Hadduu intaasoo soo dhaafo oo qaybta soo dhaafo, kambaylo joogaa qabanaya, Xaafuun baa qabanaya, Baargaal baa qabanaya. Qaad waa mamnuuc, bad iyo biri midna laguma keeni karo, waa mamnuuc. Dadka iyo gaadiidka waa mamnuuc. Galabta 6day ku egyihi, galabta 6day ku egyihi. Waxaa jiraya dad guri isaga bartay oo intay dad soo qaadaan, intay xagga keenaan, yidhaahdaan gaari kale adna xagga soo istaag. Ma jirto arrintaas, ma jirto. Ma soo bixi kartid, ma soo bixi kartid, xaggana kama bixi kartid haddii saacaddaasu dhacdo. Nin walbana waa lagula xisaabtamaya, degmada waa lagula xisaabtamayaa, gobolka waa lagula xisaabtamayaa. Awal baa wasiirku ka hadlay, qoraal buu ku soo saaray, dhammaan booliiskana waa kula xisaabtamayna. Waxaan leeyahay qof walbow haddeer ka waantow, miyirkaaga isu yeel. Dadweynaha waxaan leeyahay iyo ciidamadaba inay ka foojignoodaan cudurkan yimi, qofku inuu qofka ka fogaado. Dadka makhaayadaha wada fadhiisanaya inay joojiyaan makhaayadaha in la fadhiisto. Dadka ganacsiga ku jira inuu qofka wax ka gadanaya, dad badan inaan meesha laysugu keenin oo wax gadanaya, in la ilaaliyo la kala fogaanshaha, dadku inay qaataan tii afka lagu xiranayo oo ay xirtaan afka, oo afka ay xirtaan, badbaadadaa ku jirta. Isu socodka badan iyo isbooqashada badanna in la joojiyo, in la joojiyo. Waxaan leenahay waxa keliya oo lagu xaq Ilaahay baa ina ka haynaya, laakiin waa in nadaafadana la ilaaliya. Qofku gacmihiisa albaabka markuu taabto, albaabka markuu taabto waa inuu gacmaha dhaqaa. Markuu wax taabto loo wada siman yahay waa inuu raacaa.
Dadka bajaajleyda iyo baabuurta iyo dadka isku ciriiriyaya waa in la joogo magaalada. Waaba laysaga lugeyn karaa, waa laysaga lugeyn karaa. Inta hawshaa waa in la xakameeya oo qof walba qaybtiisa ka qaata. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mamnuucay maanta laga bilaabo bedel. Bedel waa mamnuuc. Bedel ciddii aragta iyo cidda wadaba waa la soo qabanaya, ama magaalo ha ahaato ama control ha ahaato, bedel waa la soo qabanaya, bedel waa la soo qabanaya. Dhammaan qaybaha waxaan leeyahay waa inaad ka howlgashaan oo arrintaa xoog saartaan, xoog inaad saartaan. Ciidanku waa inay dadka u shaqeeyaan, iska ilaaliyaan, iyagu is ilaaliyaan, naftoodana ilaaliyaan, dadkana ay ilaaliyaan. Ma seexanayo ciidanku, waa shaqaynayaa. Baalihii lagu xiranayay la xiranayana waa loo keenayaa, insha Allahu. Golofisiyana waa loo keenayaa. Waa in ay shaqeeyaan oo si dhaba u shaqeeyaan, dadkana ay ilaaliyaan. Meelaha la fadhiyo oo la wada fadhiyo bulshadu si dad saa isugu shamuumta lama ogola, lama ogola. Dadku waa inuu qofkii soconaya iyo qofkii dan qabsanaya iyo qofkii, laakiin inta sheeke laysu soo raadsado oo la yidhahdo saasay ahayd oo saasay ahayd oo saasay ahayd oo sheeko fadhi ku dirina lama ogola, mamnuuc wey. Waxaan leeyahay dadku awaamiirtaa loo hoggaansamo. Haddaan loo hoggaansamin khasab baan ku fulinayn. Haddii loo hoggaansami waayo khasab baa lagu fulinaya, lagu kala kaxaynaya sida caalamka ka socota. Laakiin suurageli mayso annagu xor baa nahay oo annaga isu tegayno annagaa maaha. Intaasaan ku koobaya, waa mahadsantihiin.